Kulankii sanadlaha ah ee maraakiista Soomaalida dalka Norway kiisii 12aad ayaa sanadkan loo qabtay si fogaan arag ah, iyadoo ay ka qayb galeen maamulada 38 masjid oo ku yaala dalkan. Madashan oo sanad kasta uu qabto martigeliyo masjid iyo magaalo ka mid ah magaalooyinka dalka Norway ayaa sanadkan marti loo ahaa magaalada Shiin, oo maamulkiisu gartay inay u qabtaan madashan si fogaan araga sababo la xiriira kasoo kabashada caabuqa COVID-19. Dood ku saabsan waxqabadka maraakiista, isbarashada maamulada masaajidada Soomaalida ee dalka Norway, caqabadaha haysta dhalinyarada, ku-hagidda dadkeena diinta, dhaqanka, wadajirka ummadda, badbaadada ubadka iyo qoyska ayaa ka mid ah qodobadii sanadkan looga dooday. Gabagabadii ayaa qaar ka mid ah hogaanka masaajidadu iyaga warameen kulankan sanadkan lagu kala warqaatay khadka.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Doctor Shaatibi. Waxaan ka mid ahay ducaadda Norway iyo Yurub oo dhan ayaan ka mid ahay. Aad iyo aad baan u dhowahay Raste TV-ga qarankana aad iyo aad baan u salaamayaa meel kasta ay joogaan. Meeshan waxaa isagu yimid waa sanadkii 12aad ama shirkii 12aad oo masaajida Norway ay kulmaysa weeyaan. Marka sanadkani wuxuu kaga duwan yahay Zoom baa lasoo galay. Intaan ka ahayn dhowr masaajid oo meeshan timid oo Oslo ka agdhadhow, inta kale oo dhan waxaa weeyaan Zoomkay ku jiraan. Sababka keentayna waxaa weeye waa xanuunkan Allah inaga qaado. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay xaalooyinku caadi ay kusoo laaban doonaan biidni Illahi tacaala, sida caadiga ahayd ee loo shiri doono. Masaajiduna markasta oo dhibaato taala markaas oo yacni ay ka hadashaa oo ilmaha qaadashadooda uu ka mid yahay oo howlo kale oo masaajidda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee meesha joogta wixii wadana ayay markastaba ka hadlaan. Doodiina way socotaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala guul inaan sanadkan sanadkiisa ku gaadhno, horeyna aan uga soconno insha Allahu tacaala. Waxaa la yaalla wixii jaaliyaddan lagu badbaadin karo na insha Allahu tacaala idinkuna noo soo duceeya, annaguna aanan ka gaabsanin. Meel kastoo joogtaan Soomaalida waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Magacaygu waa Maxamed Macalin Cali Daauud Calasow oo lagu naaneyso Calas. Muddo 2 sannadood ah ayaan qorsheyneynay in shirka maraakiista Soomaalida lagu qabto magaalada Sheen, laakiin nasiib xumo waxaana haleelay cudurkii weynaay safmarka ahaa ee COVID-19 ayaa dhibaato weynna gaarsiiyey. Marka mar labaad ayaa haddana qaadanay, nasiib xumo waa suurageli weyday. Kadibna qaab farsamo ayaa waxaa laisla go'aansaday in qaabka habka Zoomka ah oo dadka dhan ay ka wada qaybgeli karaan, guud ahaan maraakiista ay ka wada qayb galaan. Waxaa noo sharaf ah annaga oo martisooreyna inaan Ankara Hotel aan ku qabanno barnaamijkii. Barnaamijkaasna annaga aan mas-uuliyaddeeda qaadnay, guddiga muxuu qabanqaabadana ay hawsha nala fududeeyeen.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo.